Xukuumaddan cusub ee Somaliland ka dhalatay iyada ayay ku xidhantahay siday Maraykan isaga iibin karto, iyada ayay ku xidhantahay sida wax uga dhaadhicin karto. Adduunyadu waa maslaxad, Maraykankuna waa maslaxad. Maslaxaddiisa hadduu idinka dhex arko ood ka dhaadhicisaan, Somaliland wuu ictiraafayaa dhaqaale, ciidan, hub, siyaasad, mid kastaba iyo horumarba uu gaadhsiinaya. Marka xukuumadda waxaa looga baahan yahay firfircooni iyo dad garanaya caqliyadda Maraykanka iyo siday u fekeraan iyo sida wax loogu sheegi karo ee looga dhaadhicin karo. Markaa maanta fursad bay haystaan weyn aan meel kale lagu haysan. Dalka Taiwan maxay Somaliland siisatay ictiraafka ay Taiwan ictiraaftay dalkeeda keentay iyadoon la gelin xidhiidh ciidan, saanad ciidan, dhaqaale ciidan, iyadoon dhinaca dhaqaalaha waxba kala gelin, iyadoon dhinaca siyaasadda waxba kala gelin, oo dalalka badan ay saaxiibka la tahay Taiwan cidna kaga xidhin, Seven Tigers la yidhahdoo kale. Dalalka reer galbeedku ay saaxiib la tahay iyagana inaanay ku xidhin. Haddaba Somaliland dib ha isu xisaabiso oo ha is weydiiso xidhiirka ay Taiwan la gashay ee China ay kula colowday waxay ka faa'iido iyo faa'iidada ugu jirta. Waa inay heshiisyo cusub oo dambe la gasho oo ay ka midha dhaliso xidhiidh military oo ciidan iyo saanad iyo mucaawano, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid teknolojiyeed, mid waxbarasho, mid caafimaad, waxaba way la geli kartaa. Maxay ku iibsanaysaa xidhiirkii China ee kaga iibsanaysaa Taiwan oon cidi ictiraafsanayn dunida, oo dal weyn oo veto 5-ka ku jira ay siisanaysaa? Haddaba halkan waxaan idinku soo gudbinayaa clip ama cajaladdan oo aan kaga warramayo dalka Maraykanka iyo siyaasadda Maraykanka see u shaqaysaa, see loo fahmaa, maxaa dantooda ah, siday wax u rumaystaan, siday wax u dhegaystaan, sidee wax looga dhaadhicin karaa, iyo siyaasadda Maraykanka maxay ku shaqaysaa iyo sidee u shaqaysaa, maxaa rukunow ah. Arrimahaas ayaan idinku soo gudbinayaa halkan ee fahma xukuumadda cusub ee Somaliland. Waa barnaamijkii Maxaa Cusub iyo maanta. Haddii aynu caawa ka warranno siyaasadda dalka Maraykanka sidee u shaqaysaa ama maxaa lama huraan ah ee ay ku qodontaa madaxweynihii doonaa haysbedele ee dalka Maraykanka, saddex qodoboo waaweyn ayaa ku dhisantay siyaasaddiisu: nabadgelyada dalka Maraykanka, beerta dambe ee dalka Maraykanka leeyahay sida dalalka Canada oo waqooyiga ka xigta iyo koonfurta ka xigta, Mexico iyo Latin America oo dhan uma oggola cid ka soo ag wareegta ama timaada oo aan dalka Maraykanka ahayn. Waa beerta gurigiisa dambe ku taallo oo kale. Meel kasta oo dalka USA ama Maraykanka uu ku leeyahay maslaxad waxay ka mid tahay waxyaabaha la ilaaliyo ee maslaxadda dalka Maraykanka ah, sida ganacsiga oo kale iyo ilaalinta badaha, oo askari bay ka yihiin badaha adduunka oo dhan. Waxa ay dalka Maraykanka ku gabadaan dunida: waxaan ilaalinaynaa dimuqraadiyadda, xuquuqal insaanka iyo dadka aan la saaxiibka nahay ee isku mabaadi' nahay. Arrimaha dimuqraadiyadda dalka Maraykanka waxay rumaysan yihiin iyagu waxa ay rabaan iyo cidda ay rabaanuun ee maslaxadii ugu jirto inay la shaqaystaan. Haddaba dalka Maraykanka siduu dunida u maamulaa, muxuuse ku maamulaa? Lix qodob oo waaweyn ayuu ku maamulaa. Hubka waanu oggolayn cid kale inay samaysato, sida qumbuladuryaha oo kale waanu oggolayn. Waxa imika Iiraan ka taagan waad aragtaa, qaarna way ka fara baxeen, sida North Korea oo kale ka fara baxday iyo dalal kale. Markaa dal qura oo madax bannaana dunida ma jiro, 15-ka dal ee haysta qumbuladuryaha mooyaane. Wuxuu kaloo ku maamulaa batroolka. Batroolka dal ku iibin kara Ma jiro dollar waxaan ahayn, inkastoo iminka Russian ay ka fara baxday. Waxaa kaloo ku maamula dunida dollarka. Cid kastoo dunida lacag meel kale u diraysa ama meel kale u xawilaysa waa inay dalka Maraykanka martaa oo dollar ku diraa. Dollarkaasaana dunida haysta oo shilin kasta oo aad dirto ama daldiro ama la xawilo ama wax lagu kala iibsanayo dollar baa lagu kala iibsadaa. Waxay kaloo dunida ku maamulaan warbaahinta, filmada, kaaboyga, Rambo, waxyaabaha la mida oo ay caqliyaddii bini'aadanka ku xadeen. Waxay kaloo dunida ku maamulaan cuntada. Dal isku filani wa inaanu jirin cuntada. Marka iminka dalalka Afrika oo kale ay cuntada la soo baxaan, waxaa loo keenaa markab raashina oo deeqa si aanay u kacaan beeralaydaas oo aanay mar dambe u soo saarin wax. Waxaa kaloo dunida ku maamulaan United Nationka waxaa la yidhahdo iyo sharciyada laga soo saaro iyo ururada caalamiga ah, ururka Red Crosska, xuquuqul insaanka, human rightka, waxyaabahaasoo dhan, United Nationka, waxbarashada, caafimaadka, kuwa cuntada, waxaasay dunida ku maamulaan. Marka hay-adahan caalamiga dadka ayuu u samaysiiyo dunida. Waxa uu dunida ku maamulaayoo kale arrimahan horumarka ah oo yidhaha dalkaana cunaqabatayn baan saarayna, dalkaasuna horumaraya, dalkaana cadaalad baa ka jirta, dalkaana waxaa ka jirta cunaqabatayn buu saaraa. Markaa dalalka aanu doonayn oo yidhaha xuquuqul insaankay ku tunteen iyo waxan bay ku tunteen. Waxa uu dunida ku maamulaa dalka Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa maamula ganacsatada dalka Maraykanka ah. Ninka madaxweyne ee Maraykanka waa daasad madhan oo iska sanqadha. Waxa uu ilaaliyaa nabadgelyada dalka Israa'iil inay tahay dal muqadasa, nabadgelyadooda uu ilaaliyo, dalalka ku xeeranna Israa'iil inay ka xoog weyn tahay oo ka xoog weynaato had iyo jeeraale. Madaxweyne Trump xagguu siyaasaddan ka keenay guracan? Waxa uu ka keenay madaxweyne beri hore jiri jiray oo maslaxadda dalka Maraykanka ka talin jiray iyo dunida aynu ku xidhanno gebigeedaba uma baahnine, iyadaa dunida noo baahan ee maxaynu uga baahannahay? Maantana waan aragnaa madaxweyne Maraykanka inuu soo celiyey Donald Trump, ninkan waalan shaydaanka ah, inuu leeyahay dalal baan qabsanayaaba, sida Greenland oo kale, sida Canada oo kale, sida Kanaal Panama oo kale. Wayna oga madaxweyne Panama markuu maslaxaddii Maraykanka hor yimi in Bush xilligiisa lasoo qaban jiray oo uu ku xidhan yahay ilaa imika dalka United States gudihiisa, inuu dhinteen kale warna looma hayo. Marka dadkan ka daba dhacay dalka Maraykanka ee isle maslaxad bay idiin samaynayaan iyo arrimihiinay ka shaqaynayaan, Maraykanku wuxuu yaqaanaa maslaxaddiisa oo qura. Hadduu maanta Somaliland u arko inuu maslaxaddiisa ay ku jirto oo gacanka Baabilmandab ay maslaxaddiisa ku jirto, wuu soo degayaa, waanu ictiraafaya, waanu rumaysanayaa. Sida ay uga iibiyaan reer Somalilandna way ku xidhan tahay in Somaliland tahay maslaxaddiisa iyo gacanka Carbeed ay maslaxad ugu jirto iyo inuu soo dego iyo waxa u baahan yahay ay u baahan yihiin reer Somaliland inuu siiyo, hadday dhaqaalo tahay, hadday ciidan tahay, hadday hub tahay, hadday siyaasad tahay. Marka maslaxaddiisa waa inuu ka dhex arkaa. Wasaaradda arrimaha dibadda waa in loo tusaa inay Somaliland maslaxad u tahay, laakiin siyaasaddiisu waa mid cad oon isbedelin. Laakiin waxaa isbedela madaxweynaha, ku-xigeenka, wasaaradaha, waxaasoo dhami. Laakiin maslaxadda iyo danta Maraykanka qodobo cadcad bay leedahay oo arrimaha dibadda ku salaysan, oo arrimaha gudaha ku salaysan, oo dhaqaalaha ku salaysan, oo askariga dunida ay noqdaan ku salaysan, oo dunida aanu ogolaan wax dhaqdhaqaaqa, isagu wuxuu ogolyahay mooye. Waxaan kaloo dhan wuu ku dhuumanayaa, wuu isku qarinayaa. Idinkuna sidaa wax uga iibin kartaan ee uga dhaadhicin kartaan idinkay idin jirtaa, waana idin taallaa, fursadna waa haysataan maanta.